Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran Sacdiyo Cook and Beauty, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idinku salaamaa asxaabteyda salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye qadadeena, qada yaroo fudud, aada u macaan, aa idila soo share gareynooya, idila soo wadaaga asxaabteyda qaaliga. Marka meeshaas waxaan saarana waa ukun, ukun fuuris, shan xabo ukun ah, biyo kulaalan dabkala saaranay. Marka ukuntii dabkee noogu soo karoosaa. Asxaabteyda, socod wanaagsan. Saa wax u sameeyey step step. Qadadeen maanta lagama sheekey karo, qada aada u fudud, aada u macaan, baasta maasha Allah ah, suugadeeda inabaan laga sheekey karin. Aada kusoo dhaweynaa asxaabteeda, isoo dhaweeda channelka taakeshan, subscribe-kii saara, like, share, comment, asxaabteena usii share gareeya. Haddaa igu cusub tahana subscribe-kii saara, haddaa hor iila joogtane waa ku mahadsan tahay saa iila socotaan. Gambaleelkana furta, saan waxaa soo dhigo idkugu soo dhaco. Asxaabteeda qaaliga, meeshaas waxaa noogu jirta basal iyo waxyaro saliid cadeey ah. Basasha waa shiilna, haddana waxaan ku shubanay yaanyo. Maasha Allah, maanta qadadeena qada inaba aan caadi ahaynin, inaa ka heshaan aan rajeynaa insha Allah. Haddana waxaa isku shiileynaa tamaadka iyo basasha. Marka suugo shiilan oo ishcalaa ah kasoo saareynaa asxaabtii qaaliga, soo dhawaad. Maasha Allah, marka qadadeena maanta waa baasto dheerdheer iyo suugadeeda aada u macaan. Haddana waxaan sameyneynaa basasha iyo saliidii suugada isku shiilaneynaa ilaa ay kasoo shiishay, isku soo bislaato, isoo dhexdhex gasho suugada dha, suuga ishcalaa kusoo baxdo. Marka nala socdaa step step siday kusoo dhamaatay, siday ku bilaabata. Haddana waxaa ku darsan basbaaska budada. Basbaaska budada badelka shiishiidka, wuuna ii gaduudinaa, wuuna ii carfinaa, wuuna ii maceynaa, aaday suugada u maceysaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa waxyar oo maraq maaji ah. Marka maajigaasiti aan ku darsanaynaa maaji sooya. Markaan basbaas gaduudka markaan baasta karinayo mar walba waa ku darsadaa, inoo suugadii gaduudna waa ii naqane, wuuna ii maceynaa. Badelka shiishiidka waxaan ku darsadaa basbaas gaduudka. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddana suugadeynii maasha Allah waxaan ku darsanaynaa waxyaroo tuun ah, saddex xabo tuunaan soo tumay. Saddexdaas xabo tuunta aan soo tumane suugada ku darsanaynaa. Suugadeena maanta caraf iyo macaan ishcalaa ah, suuga fudud, waa dalaac bilaash, suuga dalaac bilaash ah, aada u fudud, aadna u macaan. Haddana waxaan sameyneynaa suugadeena waa dabooleynaa ilaa ay kasoo bislaatay, kasoo huurto. Yaanyo weliba xabuub xabuub ah waay, waynoo nooshaha yaanyada. Yaanyada inay kasoo bislaato sugeynaa. Inuu yaanyada markay bislaato, markaad jijibinaysid sahalay kuu noqonaysaa, ama ku dhibaysa jijibitaankeeda. Haddana waxaan ku darsana waxyaroo cusbe ah, cusbada qiyaastaada. Suugadana nin walba qiyaastiisa, wixii sida uu awoodo iyo suugada siday u noqoto. Haddana suugadeena maasha Allah waa dabooleynaa, daboolkeedaan saareynaa. Markay noo bislaato yaanyada isku soo laabaneynaa. Yaanyada way bislaatay, waa kaasaa, way jajabtay ishcalaa, iyadana biyaha dhan waa soo gursatay. Suugo waxay noqotay rasiin rasiin ah, ishcalaa ee laga sheekey karin. Marka suugadeena way noo soo bislaatay asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan ku darsanaynaa kabaab, hilibka oo daqada oo kabaab ah waayo, soo kuuskuusay, hilib shiishiid. Markaad hilibka shiishiidka oo sidii kabaab camal ah, maasha Allah. Hilibka oo noo duban yahay, saliidaa kusoo dubay, waa kabaab. Haddana waxaan ku darsanaynaa ukuntii.
Suugadeena wax ka maqan maleh. Dabkaasaa loo daboolaa, dabkaa u gaabinaa, daboolkiisaa saaraa. Haddana waxaan ku shubanaynaa baastadii, nus kiilo baastaan ku tuuranaynaa. Waa nus kiilo baaste ee 500 gram ama 500 gram, baasta dheerdheer ah. Marka baastadaan labaneynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa cusbo, cusbada qiyaasteeda, macalkada cusbada iyo oo buuxdo iyadoo haaf ah ku darsanay. Marka haddana waxaan sameyneynaa baastadii waa noo soo bislaatay. Suugadii iyo ukuntii baastadan ku dhex shubanaynaa. Maasha Allah, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, dembigeena Allah cafiyo, dembiga waalidkeena, jannatal firdowsa kuwa ku kulma Allah naga wada dhigo. Adinkana saa jeceshiin oo jannada weynta Allah idin yeelo, annagana sidoo kale saan jecelna oo jannada weynta Allahna siiyo. Ilaahay saa deeqda bixiye, Ilaahay deeqaan dhammaaneyn iyo farxad iyo caafimaad Allahna siiyo. Haddana baastadeena waa inoo soo bislaatay, waa soo miiranay, baasta miirkaasaa kusoo miirtay. Haddana suugadii iyo baastadaas kusoo lalabaa iyada dhan ilaa isa soo dhex gasho, eeshcalaa ay kusoo baxoosaa, maasha Allah. Suugada hoosee fadhidaa, marka waa isku lalabaa iyada dhan, suugada dhan iyo baastada dhan ilaa ay ka naqataan ku dhahay, maasha Allah. Baastada cadaanka dhan ay qarsoonto, baasta gaduudan. Hilibkana waa kaasaa, daqada kuukuuska, hilib kabaabaa la dhahaa, kabaab, ukuntii iyo wixii oo dhan. Maasha Allah, qadadeena maanta lagama sheekey karo. Asxaabteeda isoo dhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada, kalgaceel kusoo dhawaada, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubana Allahna siiyo, inta islaamna Allaha siiyo, inta jirana Allah caafiyo, inta fiyoofiyowida Allah u siyaadiyo, inta dhib qabta dhibka Allah ka qaado, inta dheef haysta dheefta Allah u saa'idiyo. Annaga ummadda Nabi Maxamedaan nahay, Ilaahay dembigeena ha cafiyo. Dhammaan adduunka meel kastoo ka joogtiin, meel kasta igala socotaan, gacmo furana kusoo dhawaada. Haddana qadadeena saanay noogu soo dhammaatay. Saxa wahana walcaafiya. Is aragti dambe oo xiise leh, maalinta idiin wacnaato, maanta iyo maalin kale insha Allah, iyo wixii howlana lasoo gudboonaado iyo sida Ilaahay ka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.